أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم. وعد الله لا يخلف الله وعده ولكن أكثر الناس لا يعلمون. يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون. أولم يتفكروا في أنفسهم ما خلق الله السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى وإن كثيرا من الناس بلقاء ربهم لكافرون. أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا أشد منهم قوة وأثاروا الأرض وعمروها أكثر مما عمروها وجاءتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. Suuratu Ruumi, reer Ruum suuraddii lagu magacaabay, makiyatun makay ku soo degtay, wa aayaatuhaa aayadaheeduna 60 aayatan, 60 aayadood weeye, ama 59 aayadood weeye. Waxay noqonaysaa 819 kelimo, 3534 xaraf ayay noqonaysaa suuraddaanu. Waxaanu soo gaarnay suuraddii 30aad. Suuradda aynu meeshaan ka gelayna waxaa la yidhahdaa Suuratu Ruum ayaa la yidhaah. Waa suuraddii 30aad. Waxaa loogu magacaabay Suuratu Ruum sidaan qaacidadii soo mari jirnay oo kuliyada ahayd oo qur-aanka aynu kusoo mari jirnay aheeday, min baabi tasmiyati lkulli biismi bacdihi calaa caadati illaahi tacaala fii kitaabih. Shay kulliya oo bacdi ka mida lagu magacaabo Ilaahay caadadiisa kitaabkiisa ku dureersatay aheeday. Marka hadda waxaa lagu sheegi doonaa qisadii reer Ruum iyo maaragtay Faris dagaalkii dhex maray ayaa Ilaahay nooga warrami doonaa xaaladdaas sida ay ku timiday. Suuraddana waxaa lagu sheegay Ruum ayaa lagu sheegay. Ruumkan waxaa weeye qabiilo magaceed weeye, waxaana loogu magacaabo Ruum waxaa weeye jadkeedii ama markaasi waxaa weeye awowgeedii dambo ayaa markaasaa Ruum la dhihi jiray, oo waxaa la dhihi jiray Ruum ibnu Ciiso ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim ayaa la dhihi jiray. Marka ninkan Ciisoo la yidhaahdo waxuu markaasi mantaan la ahay Nebiyullaahi Yacquubaa la sheegaa sida taariikhda lagu sheegay. Marka markay soo baxayeen, Ilaaha ku cilmi leh, waa uun arrin qisaah oy hooyada markaasi badnigeeda ka soo baxayeen ayay waxa weeye isku cariiriyeen makhrajkii ay ka soo baxayeen, oo mid walba markaasi midka kale inuu ka hormaro uu doonay. Marka hadda Ciiso ayaa waxau dhahay, weli way iska tahay hadda markaasi qiso hadda ilma hadda dhalanaya ayaa hadlaaya, inta hadasha hadda qur-aanka waa lagu sheegee, waxaan dhihi lahay maaragtay axaadiis ayaa lagu sheegay inta hadashay, waxna qur-aankaa lagu sheegay, laakiin hadda tanu hadda mashhuur ma ahan. Ciiso ayaa markaas Yacquub waxau ku dhahay, haddii adiga kaa hor anan bixinow dhahay, waxaan ka baxayaa ood markaasi ay dhacdo inaad aniga hortay baxdo, dhinaca ayaan ugaga baxayaa oo hooyada dhinaca kale ayaan uga baxaya, dhinac ayaan ka duloolinayaa. Yacquubbaa markaasaa dib ugaga dhaqayba ugaga haray baa layidhi, oo ka ta'akhuray isagoo u naxariisanaya hooyadiis u naxariisanaya. Saas daraaddeed ayaa marka waxaa la sheegaa ninkan la yidhaahdo maaragtay Ciiso dadka jabbaariyiinta ah oo khayrka daranne ayaa asaga ka soo jeedaa layidhi. Nebiyullaahi Yacquubna waxau noqday abal ambiyaa ayuu noqday, ambiyada markaasi aabbaheeduu noqday. Maxaa yeele qofka markaasi waxaa weeye waxa uu geysto oo macaasiya zaminka dambo ama waqti dambo ama inta adduunyadu sii stixan tahay, sida qaalibkaa waxay u saraayeysaa owlaaddiisa, oo wixii markaasi uu galo waxa weeye markaasi cuquubadeedii markaasi way la xiriirsanaysaa, ama shu'migeedii owlaaddiisay la xiriirsanaysaa.
Suuraddan marka hadda waxaa weeye waa suurad makiya. Suuraddu mar hadday maki tahana waxay ka hadashaa sidaanu soo mari jirnay usuululcaqiida ay ka warantaa, annubuwa warisaala, bacsigii iyo qiyaamadii, iyo markaasi aayado Ilaahay qudradiisa iyo waxdaanidiisa ka warramaayo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alif laam miim. Allahu aclamu bimuraadihi bidaalika. Alifkaas iyo laamkaas iyo miimkaas muraadka loola jeedo Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ku cilmi leh. Wax hadda noo cusub maahinoo aanu markaasi warka sii bixinayno, wax badan ayaanu soo marnay. Marka waxaa weeye xuruuftaas xuruufulhijaa'iga oo suuradda awaa'ilkeeda ku bilaabanaysa sidaas ayaa markaasaa lagu dhaafayaa. Waa dariiqatu salafi asaalix. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: ghulibat iruumu, reer Ruum waa laga adkaaday. Fii adna al arli, arlada meesha uga dhow ayaa looga adkaaday. Wahum ayagu se ayuu dha Ilaahay reer Ruum min bacdi qalabihim, adkaashadooda bacdigeeda, sayaqlibuuna, way adkaa doonaanow dhah Ilaahay. Fii bidci siniina, sanayaalo oo dhowra dhexdooda ayayna ku adkaa doonaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qulibat iruumu, Ruum waa laga qaalib noqdow dhah Ilaahay. Waxaa weeye Ruumkan waxay ahaayeen ahlu kitaab ayay ahaayeen. Waxa ka adkaadoo ka qaalib noqdane nimankii Farisiinta ahay ayay ahaayeen, oo ayagu markaasi dad markaasi asnaam caabudo ah oo wasaniyiin ah. Wakhtigan arrintaanu ay dhacaysane wakhtigii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam la soo bixiyeyoo islaamka markaasi awaa'ilkii markaasi islaamkay ahaaday. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: qulibat iruumu, Ruum waa laga qaalib noqday. Fii adna al arli, arla meesha ugugu dhow, oo waxa weeye meesha arlu Ruum ugu dhow oo isagaga dhow yihiin arlada Faris oo jasiiradda ah ayaa looga adkaaday. Labadii ciidan baa halkaas ku kulmay, markaasaa waxaa weeye waxaa laga adkaaday reer Ruum ayaa laga adkaaday. Dagaalka waxa bilaabana waxay ahaayeen Furusay ahaayeen. Marka hadda arrintan in laga hadlo iyo sheekada tan waxaa dhaliyey, haddii waxa weeye aynu soo qaadano sabab nusuulka aayaddan ayaanu ogaanaynaa, waase soo qaadanaynaa. Ilaahay marka wuxuu sheegay in Ruum laga adkaaday fii adna al arli, arlada meesha ugu dhowow dhah Ilaahay, oo waxa weeye arlada reer Faris, Fariska iyo ayaga ayaa markaasaa isku soodinahay. Meesha markaasi arla Faris dhulkooda ugugu dhow ayaa loogaga adkaaday. Wahum ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ruumse min bacdi qalabihim, adkaashadoodaas bacdiyeeda laga adkaaday, sayaqlibuuna, way qaalib noqon doonaan, waa adkaa doonaan, oo waxay ka adkaa doonaan Farisay ka adkaa doonaan. Fii bidci siniina, sanayaalo oo dhowra dhexdooda ayayna ugaga adkaa doonaan. Bidcigu waxaa waaya maa bayna halaas ila tisc, 3 iyo 9 inta udhexaysa weeye, amase 3 ilaa 10 inta udhexaysa. Arrintiina way dhacdayo, labadii ciidan ayaa markaasaa sanadkii toddobaad haddana dagaal kale uu dhex maray, waagii markaasi reer Ruum la jebiye laga soo bilaabo. Markaasaa Ruum waxay ka adkaatay Farisay ka adkaatay, sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay ay ahaaday. Markaasuu dhahay Ilaahay: lilaahi alamru, amarkii Alla ayuu u sugnaaday, min qablu, hor markii Ruum laga adkaanayey, iyo min bacdu, gadaalow dhah Ilaahay markii Faris laga adkaaday. Amarka Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Wa yooma idin, maalintaasow dhah Ilaahay, maalinta Ruum ay adkaanayaan oy ka adkaanayaan Faris, ayaa yafraxulmu'minuuna, mu'miniintu ay farxi doonaanow dhah Ilaahay, binasrillaahi, Ilaahay gargaarkiisa ayna ku farxi doonaan. Ilaahay u gargaaray Ruum oo Faris uga gargaaray. Yansuru Alla waa u gargaarayaana man yashaau, ruuxu ou doono. Wa huwa Alla alcasiisu, allihii qaaliba weeye, alraxiimu, allihii naxariista weeye. Marka hadda intaanan aayadda ah aan macnahooda aanan u gelin, sababu nusuulka waxa weeye aayadaha kan waxaa weeye waxaa jirtay reer Ruum dagaalkoodan iyo Faris sida uu ku dhacay waxay ahaaday, waxaa jiri jiray oo zimin dheerba maaragtay yaa socday dagaal u dhexeeya nimanka la yidhaahda Faris. Waa nimankan hadda markaas hadda waqtigan Iiraanta loo yaqaano, waa niman maaragtay taariikh qadiima iska leh, iyo reer Ruum dagaal ayaa markaasaa dhexdooda ahaa jiray. Dagaalkaas marka waxa weeye markuu dhexdooda ahaa jiray, Waqtigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam mushrikiintu waxay jeclaayeen in markaasi waxa weeye Faris ay adkaato, ay Ruum ka adkaato. Maxaa yeele Faris waxay ahaayeen dad majuusahay ahaayeen iyo wathaniyiin, waxaasay ahaayeen dad oo aan diin lahaynay ahaayeen oo haddana ummiyiinahay ahaayeen. Muslimiintu ayaguna waxay jeclaa jireen inay Ruum ay adkaato oy Fariska adkaato. Waxay u jeclaayeen, waxay taageerayaal ugu ahaayeen nimankan reer Ruuma, ahlu kitaabay ahaayeen. Marka ninkii maaragtay Kisra la dhihi jiray, meliku Faris, ayaa ciidan soo diray, Ruum ayuu u soo diray, wuxuuna madax ugaga dhigay nin oo la dhihi jiray Shahriisaan, nin la dhihi jiray ayuu madax ugaga dhigay. Qaysar isaguna ciidan ayuu soo diray, wuxuuna madax ugaga dhigay nin la dhihi jiray Bakhnas la dhihi jiray. Markaasi meesha la yidhaha Adricaad iyo Basra, Busra ay halkaas ayay maaragtay labadii ciidan isaga hor yimaadeen. Waana markaasi adna Shaam ilaa ardilcarabaa la yidhaah, Shaam meesha ugu dhow arlada Carbeed weye iyo Cajamta. Farisa marka waxay ka adkaatay Ruumay ka adkaatay, oo waxa weeye ciidankii Romaaniyiinta halkaasaa lagu jebiyey. Arrintii ayaa muslimiinta gaartay Maka joogtay, waa intaan Maka laga soo hijroonin. Arrintaasaa marka muslimiinta dhibtay, kufaaru Makana way ku farxeen. Waxayna yidhaahdeen muslimiinta ay ku dhaheen, ee idinku waxaad tihiin ahlu kitaabaad tihiin oo kitaabaad sheeganaysiin, Nasaara ayaduna waxaa weeye ahlu kitaab weeye, annagu umiyiin ayaa nahay, Farisna waa sideenoo kaleentood, walaalahaynane oon taageerayaasha u ahayne waa ka adkaadeen raggiinni maaragtay taageerayaasha u ahaadeen, idinkuna haddaad nala dagaalantiina yidhaahdeen raggiinaan muslimiinta waanu idinka adkaanaynaa. Ilaahayaa marka aayadahan soo dejiyey. Aayadahan markay soo dejiyeen, Ilaahay aayadahan wuxuu ku caddeeyey in markaasi waxaa weeye Ruum ay adkaa doonto hadda markaan haddii laga adkaaday. Arrintaas markay dhacday, Sayidina Abubakar Sidiiq ayaa baxay, kufaaru Makow u tegey. Markaasuu wuxuu dhahay, waxaad ku faraxdeen ikhwaankiinni, walaalihiinni maaragtay reer Faarisahay inay adkaadeen, waxba ha farxinow dhahay, Ilaahan ku dhaartaye ayuu dhahay, Ruum waa ka adkaa doonaan, Faris waa ka adkaa doonaan. Arrintaasna waxaa noo sheegau dhahay nabigeennaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waa nima nabiga kasoo horjeeda ayaguna. Markaasaa waxaa soo istaagay nin la dhihi jiray Ubay ibnu Khalaf Aljumaxi. Markaasuu dhahay, been ayaad sheegtou dhahay Abubakarow. Abubakar waxau dhahay, anta agdabu yaa caduwallaahi, adaa iga been badanow dhahay cadowga Ilaahayow. Markaasuu wuxuu dhahay, ajal ayaan kuu samaynayaa oo waxa weeye aan sharad aan isu dhiganno dha, aan sharad isu dhiganno. Waagaas waxaa la yidhi qamaarku waa bannaanahay, waa intaan la xarimin weeye, sharad aan dhaqamay lahaayeen, aan sharad isu dhiganno. Waxay sharad isugu dhigteen markaasi 10 maaragtay neefoo geela, oo nin walba haddii waxa weeye arrintan, haddii waxa weeye Sayid Abubakar wuxuu leeyahay, haddii waxa weeye intaas hadday adkaa waayaan, Ruum adkaa waayaan, 10 halaad ayaa aniga markaasaa iga sharada, sida Soomaalida sharaday dhahaane. Asaguna wuxuu dhahay Ubay, anna tobanaa iga sharada how dhah, hadday markaasi laga adkaado Ruum, ee haddii laga adkaado Farisaan dhihi lahay ou yidhi. Markaasuu wuxuu dhahay, hadday Ruum adkaato oy Faris ka adkaato, 10-ka halaad fartan kaa saara how dhahay. Haddii Faris adkaatoy Ruum ka adkaato, dagaal kal dambeoo la isku soo laabtane, anigana waxaa weeye 10-ka halaad farta iga saaraysaa. Sidii bay markaasa yeelenaa layidhi. Ajashiyaa laakiin waktiga oo markaas ayay waxay ka dhigeen 3 sano. Maxaa yeele hadda Ilaahay wuxuu dhahay fii bidci siniina ayuu dhahay Allah subxaanahu wa tacaala, 3 sanay marka ka dhigeen. Abubakar markaasuu nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, arrintii u sheegay inuu markaas ninkaasi muraahano uu la sameeyey oo markaasi uu rihaan uu la sameeyey, amase uu la markaasi waxa weeye qamaar uu la galay amba sharad uu la galay. Saa horuu soo marnana waxaa weeye intaan qamaarka la xariminay ahaaday ka hor. Nabigu markaas waxau dhahay, arrintu saas maahanuu dhahay, waxaa la sheegau dhahay bilciyaa la sheegay, bilciguna waxaa weeye 3 ilaa 9 wuxuu dhexeeya weeye. Ee waxa weeye ziyaado ka dalaboo waxaad tidhaahdaa waktiga noo ziyaadi, ajasha ha la dheereeyo. Abubakar waa baxay, markaasuu Ubay la kulmay. Ubay markuu la kulmay, Ubay markaas waxau dhahay, war waxaa laga yaabaa inaad arrinti ka shallaydood ood ka naqa doonto, waxba aysan kuu hubnayn.
Markaasuu wuxuu dhahay Sayid Abubakar, mayow dhahay, kama naqan ee waxa weeye waktiga aan siyaadino, waktiga aan siyaadino, oo waxaan ka dhigaynaa waktiga aan siyaadinow dhahay, xoolahana aan siyaadino. Oo waxa weeye haddee Abubakar wax yaqiina waa istaahe, waxaa waaye geeli hadda markii hore toban tobanka ahay 100 aan gaarsiinow dhahay. Haddana waxa weeye nin walba min maaragtay muusi hase ninuu u dardaarmo, haddii lacalla anigu aan dhinto, aniga waxa weeye qofaan u dardaarma, adiga haddaad dhimatana qofaad u dardaarmaysaa. Oo haddii lacalla ninkii sharadkaas laga helo oo qamaarka laga helo, waxa weeye ninka kaleento ninkii maaragtay ugaga tegey meesha ayaa markaasi waxa weeye uu siinaya. Oo haddaan aniga dhinto, aniga waxaa weeye boqolkayga halaad waa lagu siinaa, haddaa adiga dhimatana sidaas oo kaleento waa lay siinayaa. Maaragtay waqtiguna ajashuna 9 sano noo weeye. Marka sidaas markii lagu heshiiyey, waxaa la yidhi markaasi Ubay ayaa wuxuu ka baqay baa la yidhi Abubakar markuu maaragtay uu hijroonayo Maka aadayey in markaasi waxa weeye halkaas waxaa weeye xoolihii lacala hadday arrintii dhacdo inuu xoolihii ka waayo. Markaasuu ku dhegayaa la yidhi, oo waxau dhahay sharadaa noo yiile, waadna socotaahoo Madiina u socotaahe, see wey arrintu? Maxaa yeele anigu waxaan ka baqayaa haddii aad Maka ka baxdo in markaasi waxa wixii aan waaye Abubakarow kafiil ii sameeyow dhah. Marka Sayidina Abubakar waxuu kafiil ugaga dhigay wiilkiisii Cabdullaahi ahay, Cabdullaahi ibni Abibakar ayuu kafiil ugaga dhigay, oo wuxuu dhahay aniga haddii waxa weeye lay waayo 100kii halaad ninkaanaa ku siinaya. Haddii ay haddana waxaa timiday Ubay ayaa markaasaa waxuu damcay markaasi inuu u baxo dagaalka Uxud. Dagaalka Uxud markuu inuu u baxo ay noqotay ayaa waxaa u yimiday Cabdullaahi ibnu Abibakar oo markaas Maka jooga. Markaasuu ku dhegay, markaasuu kuma sii daynaayo dhahay ilaa aad markaasi kafiil ii sameeyeysid. Kafiilow asaguna u sameeyey. Dagaalka Uxudow ahaaday. Ubay ibnu Khalaf markaas waxaa weeye Makow ku soo laabtay asagoo dhaawaca. Dhaawacaas weliba waxaa u geysa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam oo dagaalka Uxudow ku dhaawacmay. Markaa asagoo dhaawaca ayaa Maka la keenay, markaasuu Maka ku dhintaba, dhaawacaasoo u dhintay. Markaasaa waxaa muddo haddii la joogay reer Ruum ayaa waxay ka adkaadeen Faris maalintii markaasi Sulxul Xudaybiya uu dhacaayey, waxayna aheeda markaasi sanadkii oo toddobaad oo hijriyada aakhirkiisa, ee maya waxaan dhihi lahay bilowgiisa, ee waxa weeye sanadkii oo lixaad oo hijriyada aakhirkeeda. Marka sidaas ayaa markaasaa dhacday. Abubakar marka waxuu qabsadaa layidhi maalkii ayuu soo doonta. Marka warasadii wuxuu ka soo doontay Ubay ibnu Khalaf. Xoolihii markaasi 100kii halaad ayaa farta laga saaray, ilaan wax u yiilay weeye dadkaasu wax kastoy xumaayeen ballanka kama bixi jirin. Sayid Abubakar marka xoolihii soo kaxaystay nabiga calayhi salaatu salaam ayuu u keenay 100kii geelahay. Markaasaa nabigu waxau ku dhahay calayhi salaatu salaam, xoolahan ma keenta Abubakarow, iska sadaqaysow dhahayaali. 100kii geelaheed markaasi waxaa weeye dadkii muslimiinta ahay dadkoodii taagta daraa iyo waxaasoo dhan uu ku sadaqaysaa. Arrintu marka sidaas weeye. Marka Ilaahay noo sheegaayo qulibati ruumu yow dha Ilaahay, Ruum waa laga qaalib noqdow dha Ilaahay, fii adna al arli, arla meesha ugu dhowow dhah Ilaahay. Wahum ayagoo ayuu isa dhah Ilaahay reer Ruum min bacdi qalabihim, ka adkaashadooda bacdigeeda, min bacdi qalabihim, ka adkaashadooda bacdigeeda, sayaqlibuuna way adkaa doonaan oo Farisay ka adkaa doonaan, fii bilci siniina, sanayaalo oo dhowr ah dhexdooda. Waana dhacday sida hadda aan markaa soo marnay oo sanadkii toddobaad hijriye bilowgiisa ayaa markaasay labadii qabiil markay dagaaleen ayaa waxa weeye laga adkaaday, Faris laga adkaaday. Ilaahay markaas wuxuu dhahay lilaahi alamru, amarku aya alla ayuu u sugnaaday, maamulka Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Min qablo hor ayuu dhah Ilaahay, lilaahi alamru, amarka alla ayuu u sugnaaday min qabl hor. Markii hore waxaa weeye laga adkaanayey Ruum laga adkaanayo, Faris adkaanaysay, iyo min bacdu gadaalow dha Ilaahay markii haddana muddo la joogay ee waxa weeye markaasi Ruum ay Faris ka adkaatay. Amarka Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Wa yowma idin maalintaasow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, maalinta waxa weeye Ruum ay adkaa doonto ayaa yafraxulmu'minuuna, mu'miniintu farxi doonaanow dha Ilaahay, binasrillaahi, Ilaahay nasrigiisayna ku farxaayaan.
Nasriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ruum oo uga gargaaray, Faris uga gargaaray, arrintiina waa dhacday. Waa tahay Allah markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala binasrillaahi, Ilaahay nasrigiisa ayay ku farxi doonaan. Yansuru Alla waa u gargaarayaa man yashaau ruuxa uu doono Alla waa u gargaarayaa. Wa huwa Allana alcasiisu allihii qaaliba weeye oo arrintiisa markaasi qaalib ku ahoon looga hor imaa karin. Alraxiimu allihii naxariista weeye Alle oo dadka mu'miniintaa u naxariista. Haddana Alla wuxuu dhahay wacdallaahi, Ilaahay yaboohiisa weeye. Waa masdar markaasoo min allafdi bificlihi ah. Wacadahumullaahu, Ilaahay waa u yaboohay, annasra ayuu u yaboohay. Wacdallaahi Ilaahay yaboohidiisa, wacdallaahi Ilaahay yaboohidiisa weeye. Wacadahumullaahu daalika wacdan weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u yaboohay in markaasi waxaa weeye Ruum ay ka adkaato, Faris ka adkaato. Laa yukhlifullaahu, Allana guub yeeli maayo oo Ilaahay kama baxaayo wacdahu yaboohiisa. Laa yukhlifullaahu, Alla kama baxaayo wacdahu yaboohiisa. Walaakina aksara annaasi, dadka badankooda usadha Ilaahay subxaanahu wa tacaala laa yaclamuuna ma garanaayaan nasriga Ilaahay ma garanayaan. Walaakina aksara annaasi, dadka badankooda. Hadda kufaaru markay tafaasiirtu ku fasiraan, laakiin kufaaru maka waa laga yimide. Mar kastaba waxaa weeye bani aadanka intuu adduunyada tan ay sii jirto inta agsariyadaahu in xun weeye oon waxba garanaynin. Dadka agsariyadoodu mar kasta wax ma gartaan oo Ilaahay waxuu yaboohay iyo waxa Allah subxaanahu wa tacaala ee Ilaahay uu yahay iyo awoodda Alle ma rumaysna mana garanayaan. Maxay garanayaan marka? Allah wuxuu dhahay macnaha waxaa weeye dadka agsarkoodu juhaalo weye, ma fikiraan, ma cibro qaataan. Markaasuu dhahay Alle yaclamuuna waxay garanayaan dadka agsarkoodu waxay garanayaan owr Ilaahay subxaanahu wa tacaala daahiran mid muuqda oo min alxayaati nolosha ah addunyaa oo dhow. Dadka badankoodu noloshaasay yaqaaniin. Waad aragta hadda caalamka waxaa weeye waxa kufaara, waxa dad maaragtay ducafaaul iimaana, waxa munaafiqiina, adduunyo keliyaha la kasaaya. Markaasaa adduunyadaasaa laga daba gebgableeyey, ilaan wax kalooy kasaayaan ma jirto. Ilaahay baa sheegaya subxaanahu wa tacaala dadku adduunyo keliyahay u jihaysteene waxa weeye markaasi wax kaloo maaragtay aakhiradii iyo Ilaahay waxuu yaboohay waxba kama kasaayaan. Yaclamuuna waxay garanayaanow dha Ilaahay inta badanu daahiran daahirow dha Ilaahay wax maaragtay iska muuqda oo min alxayaati nolosha ka mida addunyaa oo dhow. Macnaha nolosha adduunya macaashka nolosheeda, tijaaradii iyo zaraacadii iyo wax dhisowgii iyo wax tallaalidii iyo waxaas kaliyaha mashguul lagu yahay. Gaal iyo muslimba intaasuu ka daba rooraya. Marka waxa ay ka saayaan waxaan hadda ay qabanayaan in xoogga saarayaan waxaas kaliyahay ka saayaan weeye. Laakiin waxa weeye markaasi waxa baatinka ma ka saayaan weeye. Aakhirada usaad qaadan maayaan, camal saalixa la imaamaayaan. Marka waxaa weeye wax cilmiya oy taas ku leeyihiin lama arko. Laakiin waxay ka saayaan waa adduunyada, siday adduunyada u dhigaayaan oy wax u tabcaayaan oy wax sara u dhisaayaan, daara u dhisaayaan dhaadheer iyo wax kasta u qabanayaan, oy ziraaco u samaynayaan, oy bad wax walba uga samaynayaan. Waa kaasaa weeye yaclamuuna daahira min alxayaati dunya howdha Ilaah. Wal xaal hum ayaguna ayuu dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala can alaakhirati aakhirada hum ayagu kaafiluuna kuwa halmaansanay yihiin. Aakhiradana kaafiliinay ka yihiin. Wahum ayagu ayuu dha Ilaahay can alaakhirati aakhirada hum ayagu kaafiluuna waa kuwa halmaansan. Awalam yatafakaruu ayuu dha Ilaahay miyaysan fifikirinow dha Ilaahay fii anfusihim naftooda miyaysan ku fikirin say maaragtay qaflada uga laabtaan. Maxaa yeele waxaa laga dalbayaa tafakur ayaa laga dalbayaa. Hamsadan waxaa weeye waxay gelaysaa shay maxduufa wuduna ku cadfan tahay. Acamuma indha beeleen. Walam yatafakaruu ma fikirin miya fii anfusihim naftoodow dha Ilaahay maa khalaqa allaahu alla inuusan abuurin assamaawaati samaawaadka iyo wal arla arlada iyo wamaa kii baynahumaa samaawaadka arlada u dhexeeya ilaa bilxaqi xaqnimo mooye, iyo wa ajalin ajal, ajalkaasoo musaman la magacaabay oo waxay markii uu dhammaado ay baaba'ayaan koonkan uu baaba'ayo. Maa khalaqa allaahu alla inuusan abuurin assamaawaati samaawaadka iyo wal arla arlada iyo wamaa kii baynahumaa samaawaadka arlada u dhexeeya ilaa bilxaqi xaq mooyaane, iyo wa ajalin ajal ayaa Ilaahay abuuray ajalkaasoo musaman la magacaabay. Wa ina kasiiran wax badanow dha Ilaahay oo min annaasi dad ka mid a Zaminkasaa joogaane. Wa ina kasiiran wax badan oo min annaasi dadka ka mid a biliqaa'i rabbihim rabbigooda la kulankiisa la kaafiruuna kuwa ku kufrinaayo weeye. Maxaa yeele bacsigii oo bacdalmowt aheed ma rumaysna. Wa ina kasiiran wax badanow dha Ilaahay oo min annaasi dadka ka mid ahow dha Ilaahay biliqaa'i rabbihim rabbigooda la kulankiisa oo qiyaamo ay Ilaahay ina soo bixiyo uu xisaabaayo la kaafiruuna kuwa ku kufrinaayo weeye. Macnaha waxaa laga wadaa laa yu'minuuna bilbacsi bacda almowt, bacsi la isi soo bixiya ma rumaysna, mowt bacdigiisa ma rumaysna. Xaqiiqa weeye, dadka agsare in aqaliye ah ayaa bacdalmowt in lasoo bixinaya rumaysa. Adduunkan inta joogtane waxa weeye badankoodu waxa weeye wax ay rumaysan yihiin ma jirto. Sida xayawaankaasay isu malaynayaanoo ariga dhimanaya iyo bisada dhimanaysa iyo dawacada dhimanaysa iyo baalaha yararka iska dhimanaya, baalaha wax kasta ahaadaane oo markaas halkaas isaga baaba'aya carradaas, saasay isu malaynayaan. Markaasaa mid walba wuxuu isleeyahay hadda intaad nooshahay nolol samayso, intaad tumo karta tumo ayuu isleeyahay, kolleyba waa maaragtay saasaad u baaba'aysaa. In markaas kabacdi xisaab uu jiray war uma haayaan. Marka hadda casharkeeni intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.